Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Xog baa waxaan hadda ku helay inuu ninkii majnuunkii uu u socdo meeshii ahayd Garowe. Walaalo, way wax iska beddeli karaan. Waxaa kaloo lai sheegay inuu 2 maalin ka dambaynayo ninkii Sheekh Shariif ahaa. Ma aqaan in isagana laga soo saxiixanayo mar kale oo Garowe 4 iyo Garowe 5 iyo Garowe 3, ma aqaan. Laakiin xog baa igu soo gaaraysa beritoole ninkii majnuunka ahaa, xayawaankii meeshii laga dilay, meeshuu shalay dhibaateynayey, raggii iska celiyey, isagoo kabaha afka ku wada inuu berri u tegayo oo wuxuu leeyahay: "Daniyow, kobra ma iga urayaa, kulaylna ma iga baxayaa? Kobre hee ma iga uraya?" War waa meeshii dekadda Garacad laga dhisi waayey wey. Ninkii dekadda Garacad laga dhisi waayey wey. Waa ninkii maanta dastuurkan oo Xasan haysto oo Daarood ku baabi'inayo ninkii qoray wey oo qortay wey. Samareeb 2, Samareeb 3, Abiy Axmedow ogayo baay, berri Garow uu socdaa. Horta waxaan ogaaday anigu oo jirta qofka markaa bahdisho inuu ku jeclaanayo, jacayl caadiyu kuu qaadayaa, romantic buu kuu qaadayaa. Wallaahi bilaah, marka hore ma garto warriyo qofkan tol baa tihiin, waxbaa idinka dhexeeya, saamidgiisaa ku fadhidaa, wax weyn baa, waxaan birna meyrin biyana dhaqin, waxaan birna goyn biyana meyrin baa idinka dhexeeya. Hadda beri Garow u socdaa. Waa Garowaduu shalay qarxinayay wey oo guddoomiye nagaga dilay oo barxadda nagaga qarxiyey. Xamar maalintuu yimaa qarax ugu horraysay. War ma Xamar ka hor baa ninkaan sanadii barma maqnaaye Xamar qarax ka dhici jira? Seef waa taeed Xamar, seef waaye. Maanta ninkii Garow u socdaa, Dani Dibir u socdaa. Xogtaasaan helay. Berri buu imaanayaa isagoo bataati ka jilicsan, bataati isagoo ka jilicsan buu midgaankii beritole wuxuu u socdaa dadkii shalay laga kari waayey, dadkii shalay leeyahy: "War dadkaani waa boqortooyo, war far bay leeyihin Cusmaaniye la dhaho, war dowladdii Soomaaliya ay rogeen, war waa la garanayaa, waroy hanugu taataaban ka daa dhodho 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 annay annay dhodho dhodho huwa dawadooda qaawi ma ujeedaan, qabiilistayaal wey." Maantuu ku leeyahay madaarood baa tahay? Maya, Sansibaar baana annagu, Sansibaar, Sansibaar baana. Kursigaas haddii annaga Dibira noogu fadhiisanayn, wallaahi bilaahi tallaahi baada ku fadhiisan. Rabbi baan ku dhaartay inaada ku fadhiisan. Haddii Xasan kursigaa nin Daarooda uu ka kicinaya Dibira, nin baa u waashay oo halkan noo jooga oo habeenkii markuu seexanaya doorashadii ma la gaaray ku haya. Ha naga wasakhayn ninka, ha wasakhayn, maskiin yahow. Maxaad Garowe ka doonaysaa? Garowe taa dhibaataynaysa somaa? Ha dhibaatayn Garow. Annaga balaan baa meel noo yaal, qorshaa meel noo yaal ah inaan Dibiro isdhaafinno, inaan Dibiro intaan isdhaafinno oo Xasan ninkaas la dhaho shalay isagaa meeshaan qayb kale ah Badbaado Qaran, ninkaas kale uu haddii cid helayso dani helo. Laakiin annagaa majnuunka nagu soo noqonaya. War waalida xagee ka keenna? War goorma annagu waalanna? War goormaan ilowna wixii nala yeelay? War goormaan noqonnay dad sidii dhilooyinkii waddo taaganoo nin walba iska soo marayo? Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey. Marka berri Garow u socdaa. Dhaqaalii baa ka dhammaaday miya? Ma lacag la'aan baa? Kolleyba xoolo umadeed buu u bartay. Kii Sheekh Shariifkii 2 maalin kadib baa kaa daba imaanayaa buu yidhi. Ma aqaan Sheekh Shariifka isagu ma Garowe 4 baa ka saxiixan doonaa, ma aqaan isagu. Garowe 1 marsannay, Garowe 2 marsannay, Garowe 3 waa marsannay. Sheekh Shariif isaga waxba nooguma harin be. Wasnay wasnay wasnay. Isaga waxba nooguma harin, waxna kuma dhex jiraan, xataa wiyihiisa waa soo tuuray. Aniga waxaan la yaabanahay kan baan la yaabanahay. Waxaa isweydiinaya hadda ninkan waxa uu raadinaya oo isweydiinaya. War wallaahi bilaahi tallaahi, assalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa soo tiim Xasan Sheekh maahi iyo Xamse miyaan qarsanaya? Haddii kursigaas cid helayso, Dibiraa helaya. Saakanaaba u waashay oo weligii dhedhamino mar madaxweyne hala idhaho taagaya mar un haddaan filada liigin habeenkii uma seexda, waa caatoobay ninkii. Kaasaa annaga xaq noogu leh, kaasaa xaq noogu leh oo xataa dadka gobolka Banaadir jooga xaq ugu leh. Haddiiba cidi helaysaba, warka meesha u dhintaa lagu dhiftaa, qofka been lagama sheego. Laakiin maanta Daaroodow, Daaroodow, daar oo ninkan Daarood maaha, kan masansibaar baa kan ii sheeg. Dibiro na dhacay annaga tuugga halka noo jooga, isagu muxuu yahay marka? Bal ii sheeg Cawaale, ninkaani wuxuu yahay ii sheeg. War haddaa annaga Xamar cid geynayno, kanaan naga waashay. Jaranjaradaan diraynaa. Markan jaranjarada wax badan baa qola iska fuushay. Maalin Xasan fuulayey.
Maalinna ii sheeg qolo kale fuulaysay, jaranjaradaan ba isdhaafinaynaa oo xagga geenaynaa annagu. Laakiin wallaahi, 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 wallaahi inuusan midgaankaas helin, wallaahi inuusan midgaankaas horta helinba. Kaas isagu hadduu rabo tolnimo, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood uu bilaa mishaar yaa Garow waa dejin karnaa, si aan Xamar loogu dilin, si aan Xamar ii sheeg beerka looga garaacin, si Xamar kiyo burkada laga fiiqayo aan loo arag, sida kiyo Xamar ii sheeg lagu jiijiidanayo aan loo arag. 2 bilood, 3 bilood waa bilaa mishaar weeye. Isaga tuuladeeda aadaya, tuuladeeda aadaya, tuuladeeda aadaya, Xasan Shiikhow, tuulada maxaa ool adaa lagaa kari waayey? War dadkeeda darada ka daa. War boqortooyana ayaa nalama taataabto. War goose macsiyeed ninkii galaa laga gutaa. Warna garan maysid, warnama taqaanid. War shalay baa Khaliif Sheekh Maxamuud Nasir iyo macmacaanka iyo kuruska laba libaax bay haddii dagaal dhex mara bay macmacaanka iyo kuruska waa ku murantaa. Wuxuu yidhi haddii laba libaax hilib dhex maro, uu yidhi, waa ku diriirtaa. Yaa libaaxa? Ma midgaan baa libaaxa? Ma qof aan adiga uuna u muuqato? Ilaa qofka markii meel loo dhiibo waa inuu isbitaal dhiso, waddooyin dhiso, dekada dhiso. Dekad baan ka dhisan weyn. Dhisan maysaa, dhisan maysaa. War walaalow, dekad baan dhisanaynaa, nadaa. Aan kursi baad heshay, daarudnimaad ku heshay, annagu waa shaqaysanaynaa, dekadaan dhisanaynaa, waddooyin baan dhisanaynaa, na nabadgeli, tol baynu nahay, aan isdayno, kala xishoonno. May Dhuusamareeb 1, Samareeb 2, Dhuusamareeb 2, waayo Dhuusamareeb 4, Dhuusamareeb 4. Adiguna hadduu Garow u soo socdaa, xogtaasaan helay, waxbaa iska bedeli kara. Laakiin aniga ninkaa agteeda horta wax jixin jixoo u yaalla waa bil Rabadaani, wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro oo tallaahi ma jiro. Haddaa cid buugga naxariista u baarayo oo cid buugga qabyaaladda u baarayo, nin baaba halkan adeerkayga waashay, maa dibiro u baaro, maa dibiro u baaro. Kaasaaba aniga xigabe. Laba tug yaa ku xiga horta? Laba tug adiga yaa ku xiga? Laba tug yaa ku xiga? Aniga labada tug Dani baa xiga. Adiga Majeerteenkaan sixran iyo Maxamuud Saleymaankaan sixran iyo dadkaan aan garanayn meeshay u socdaan, aniga horta wallaahi ma ahi. Wixii reerka la yeelay waa ii qoran yihiin, wixii Soomaali la yeelay baa ii qoran. Nin maanta inta kursi waa lagu siinayaa iyo waa lagu taageerayaa iyo dhaqaalaa helaysaa iyo weligay nin lagu sasabi kara maahi. Meeshaa doonta mar oo waxaa doonta mar, balkaale adigu waxay iga dhaadhicisaa. Reerkan shalay baan ka xishoonnay, gabdhii baraayo ku gur, baraayo ku gur. War hal wiil oo xalay Maraykanka joogay oo Ismaaciil la dhaho oo Cali Saleebaana oo jaamacad ka baxay oo aqoon-yahana baa waxaa lagu soo dhisayaa weyter. Oo wallaahi weligiis jaamacad ma dhigan, iskool lama geyn, wax lama soo barin, markaasaa lagu soo dhisaya. Markaasaa qola halkan Laasacaana deggan oo waalan oo maalin walba qola iska kaxaysato, maalina Cisaaqaan ka dhignaa, maalinna kuwaana Mareexaan sidaa la dhahaa, iyaga Mareexaan sidaa la dhahaa. Baa waxaa dhacday baa wiilkii caayaya oo dadkii caayaya oo aqoon ma leh, ilaa aan ahayn ninkan waa Majeerteen wey. Ninkan nishaadu wataa weliba Maraykanka kaga baxay de, isagoo qabyaalad garan maayo, waa ninkaa meesha ku dhashay. Shahaadu wataa oo jaamacad Maraykana ka qaatay xalay. Hadda Ilaahay muxuu noo soo diray? Warsangeli baa nala fakaday xalay. Warsangeli halkan oga mahad celinayaa, nimankii Hiraabo aan seexan halkan oga mahad celinayaa, nimankii Ogaadeen, Dashiishe, in allaale intii wiilka walaalka Ismaaciil u helisay waa u mahad celinaya. Anigana hadda idiin sheegayaa kuwaan inaysan khayr lahayn waa ogaa, laakiin idinkaa waxaa qabtaan Stockholm. Shalaa lagu dilay, dowladnimo lagugu caayay, 3 malyan baa lagu bixin jiray in Puntland la caayo. Anaa keligey baa difaaci jiray Puntland, keligey baa difaaci jiray oo Deni keligey baa difaaci jiray. Ma been baa ka sheegaya anugu? Ila nin gartiisa yaqaan baan ahay. Ma been baa ka sheegay? Maanta gule Yacquub tarihii uu ku waashay. Haa, maya, innagii baa isa soo gaarnay, waalidiinii baa isa soo gaadhay, waalidiinni iyo waalidii Yacquub baa isgashay. Saa markaa jidii jiha ka weydeen baa habaar bilowdeen. Yacquub ma Yacquub baa waalan mise ninka kuwa taraaglaha wataa waalan? Kuwa taraaglaha wata oo ninaan aqoon lahayn wata oo ninaan cilmi lahayn wata oo ninkan waddada Sayid Cabdulle Xasan furaya oo furaya, ii sheeg, ilaa rabbi xamaan aan beerka u dhiman, masaajidka adinkiisa ka shaqaynaya oo dalka ka shaqaynaya oo Soomaalida oo Laasacaana daawada geeyey, mise kuwii ka soo horjeedaa waalan? Marka makhnuud hadduu maahmaaha baa wuxuu kugu maldaa waa meheradiisa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Anugu haddaan caawa godgelayo waa aqaan waxa iga maqan, waa aqaan.
Waxba ani qabyaalad beena Daaroodo, Daaroodo, Daarood, nin Daarood aan ahay, weliba Daarood xalaal aan ahay, aan munaafiq ahayn oo aan waxaan qabo maba qarsan kara amal Ilaah. Nin wuxuu qaba oo qarsan kara maaha. Waaba xanuunsanayaaba haddaan qarsado. Waxaan is leeyahay waaba laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, Ilahay wax la shariik yeesha baan is leeyahay haddii in yar inta wax galaan aan qarsado. Marka ninkii baa beri Garowe imaanaya, waana ninkii dekedaha naga xiray, ninkii mashaariicda naga xiray, ninkii waddooyinka naga xiray. Laakiin alxamdulillah yuu u imaanaya. Kii dilay ee madaxa ka garaacay ee filada dhaafiyey wuu u imaanaya isagoo bisad ka jilicsan oo dirac baatiya wata. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Daniyow, kobra ma iga uraya, kuleylna ma iga baxaya?" Isagoo le beri Garow imaanaya. Maxaa saa kuu diiday marka hore? Marka hore maxaa saa kuu diiday? Ii sheeg bal, marka hore maxaa saa kuu diiday? Ii sheeg. Maxaa marka hore lagaaga kari waayey Badbaado Qaran? Keligee baa wadanaya, keligee baa wax aqaana. Abiyow soo bax. Xasan Sheekh halkan ooga mahad celinaya. Eritreyaankii Xasan Sheekh siyaasaddii uu fahmay, kani Oromo wata soo maaha, waaba u gooyeyba gas Eritreyaankii ula xiray. Bal Eritreyaan ilaa maxaa ag yaalla? Nacayb baa ag yaalla Etoobiyaan. Xasan raggaasuu la xirtay. Kuwa halka waxaa arkaya dastuurka la kala furfuraya, Xasan xildhibaanaha ka tegaya, ciidamaha Xamar soo gelaya. Waxaa la dhahaa mataqaana nafis siyaasadeed baa la dhahaa. Xasan shaati buu helay, ninkan toshay buu helay, mana siibay. Saasuu hadba isugu eegaa, muraayaduu taagan yahay. Markaas Xamsu leeyahay sawir, Xamse, Xamsi buu leeyahay, Xamse sawir iga qaad buu leeyahay, mana siibayo. Annagana waxaan leenahay, Xasanow ha siibin, Xasanow ha siibin. Haddaa asxaan cid u samaynaysid, dibiro u samee. Haddii shaati waxoogaa kaa weynaado, dari buu u gelayaa ninkaas, abaal kuu galaya kaasi. Nin kale ha siin, nin kale ha siin. Ka Sheekh Shariifka waa bahal maraana weeye. Maanta Garowe 4 miyaa laga dhex baarayaa mise Garowe 5? Ma aqaan geerka laga dhex baaraya, anuu garan maayo. Geerka maanta Sheekh Shariif laga dhex baarayo ma garanayo. Ma reefis baa laga baarayaa? Ma ii sheeg, ma baalkii baa laga baarayaa? Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh si lilaahi haddaa ula tiri xadhiil, haddaa cid siinaysid baalka ninkaasi, ninkaasaa shalay abaal kuu galay. Dhiyo goyso macsiireed ninkii galaa laga gutaa. Kii xabad kugu soo rida xabad ku rid, kii wax yaroo abaala kuu gala abaal nin ragaa gala, ninna waa gudaa. Abaal nin baa gala oo garta, ninna waa gudaa. Marka haddii cid wax la siinaya, dibiraha la siiyo. Anugu dibira cidaa ka nabcaaya baa jira, tuugga ayaa annagana dhacay, laakiin xaq ka geli maayo. Hadda wuxuu annaga noo dhacay soomaa inuu waxyeelo soomaa, ma wuxuu wax noo dhacay inuu guriga noo dhex hurdo. Marka ninkii baa loo tegayaa. Waxa ayaan darra ah, marka ayaan darra waxa ah oo bahdil ah waxa weeye, oo jileec ah waxa weeye, oo bal ninkii halkaa intuu qori faraarada kaa geliyey, ku bahdilay, ummadda ku tusay tuug inaad tahay, toosh intuu saafatada qaaday kaaga ifiyey, berri u tag. Walla Dibiro waa nin, walle Dibiro, Dibiro markaa kaa fiiriso si ula dhaqmayo waa nin wey. Wuxuu balaayada kale uu ku xun yahay maaha, uusan siyaasaddiisaan aragti dheer lahayn maahe. Wuxuu balaayada kale sidaas ka waa kan uu ka adag yahay. Si uu anigu sabaxtada ula dhacay baan jeclahay, waana keligay baan anigu Dibiro taageeri jiray. Idinku hadda Daniga jeclaateen, Daniyow soo carar.